Waxaan kala soo hadlayaa xarunta Sahal Daafi Ambisa oo laga hirgeliyey hoolka Sahal ee degmada Guriceel. Curinta xaruntan waxaa iska lahaa Maxamed Deekow oo ah nin dhallinyaro ah, ganacsado ah, islamarkaana ka mida mas-uuliyiinta gacanta ku haya hoolka Sahal oo ka mida hoolalka ugu waaweyn uguna saameynta badan degmada Guriceel. Munaasabad ballaaran oo lagu xarig jaraya xaruntan oo ku taalla gudaha hoolka Sahal ayaa caawa waxay ka dhacday gudaha hoteelka, waxaana xarigga ka jaray agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Guriceel oo ugu horreyn soo dhoweeyey xaruntan laga xarig jaray degmada Guriceel.
Caawa waxaan joognaa Hotel Sahal magaalada Guriceel oo laga hirgeliyey qaybo cusub oo hoteelka lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah qaybaha la soo kordhiyey qayb Sahal Daafi and Pizza oo ah qayb hoteelka ah oo macmacaanka iyo amuuraha la xiriira gaar u ah. Sidoo kale hoteelka waxaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo ah hool yar oo loogu talagalay shirarka iyo casuumaadaha qaaska ah. Waxaa loo diyaariyey si casri ah oo la jaan qaadi karto casriga hadda aan joogno. Waxaa ku diyaarsan agabka iyo fadhiyadii iyo wax walba ee loogu talagalay qofka inuu istiraax ku dareemo. Waxaa hirgeliyey oo hawshan qabtay walaalkeen Maxamed Dekow oo ka mid ah ganacsatada Guriceel ah, nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ka mid ah bahda ganacsatada horumarka fiican ka sameeya ganacsiga. Maxamed, waa kuu mahad celinaynaa inaad hal abuur ganacsi oo cusub hadba deegaanka kusoo kordhiso. Horay xarumo kale oo badan oo ka mid yahay stadiumkii iyo maqaayadii iyo hoteelkii intaba ayaad magaaladan uga hirgelisay. In haddana hoteelka aad sii ballaariso oo qaybo cusub aad ku soo kordhiso, sida hoolal loogu talagalay casuumaadaha iyo shirarka khaaska ah iyo qaybtii Daafi and Pizza oo ah qayb hadda hoteelka aad ku soo kordhiday oo dad yacni carbisan oo loogu talagalay arrimahaas oo aad keentay. Hal abuurkaada iyo dadaalka aad samaynayso waa kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan bulshada reer Guriceelna waa u sheegaynaa laga bilaabo caawa hoteelka inay ku diyaarsan tahay goobahaas casriga inay ku diyaarsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ganacsadaha da'yar Maxamed Dekow programkan uu soo kordhiyo ah Sahal Daafi and Pizza. Waxaa waaye aan la kaftamay raggayga dhallinyarada aho, raggii sidoo kale saaxiib ciyaalka meelay dhallinyarada ilmaha waqti kula qaataan. Waxaa waaye Guriceel hore uma lahayn. Waxaan rajeeyahaa dadka ugu horreeya inaan noqon doono ilmaha meesha kusoo kulmiya iyo weliba familka oo dhan. Saan ognaa, Guriceel kama jirin meel intaa qoyska u yimaado ama usoo casho tago ama usoo qado tago ama maalmaha damaashaadka ilmaha xafladahooda lagu dhigo. Waxaa jira waxbarashaa jirta. Waxbarashada ilmuhu markay kaalmaha galaan waxay rabaan dhiirigelin. Marka meeshaana kaloo saan u sharafaysan haddii inta la keeno ilmaha la yidhaahdo maalinkaas cashadoodii ama qadadooda inta la sii la yidhaahdo waa mahadsantahay saad kaalinta uga soo baxday, waxaa waaye farxaddaas ma aanan haysan. Waan rajeeyaa horumarka businesska uu Maxamed kasoo kordhiyey. Waxaa waaye hadday dhallinyaradii ahaa lahayd sports usoo kordhiyey, hadday hoolkii xafladaha ahaa lahayd, maqaayadii oo ku rakiban, maxaa la yidhaha, caawo haddana ah meeshii familka waqtiyada ku qaadayeen, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ganacsiga Allah kuu barakeeyo, annagana kuwii waxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysta jaanisis Allah naga dhigo.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii munaasabadan ka qayb galay ayaa halkan kula hadlay warbaahinta, waxa ayna markaasi soo dhoweeyeen xaruntan.
Kasoo qaybgalayaasha meeshaa isugu imaaday oo kasoo qaybgalay xarajarka Hool Sahal qaybtiisa labaad oo hadda laynii furay, waa qayb waxaa ka heli kartiin dhalashooyinka meelo lagu dhigto, meelo oo maxaan kuu sheegaa soo dhaweymaha oo kaleeto, markii oo family oo kaleeto amase dad macnaha ballan oo kale ay tahay saayida, meel qurux badana, maasha Allah ah. Soo dhawaada. Waxaa kaloo ka helaysiin gabdhaha aroosada dhiganaya bareeshaawarada, waa hoolal yaryar oo macnaha maasha Allah ah. Sidoo kale siminaarada. Waxaan leeyahay Hool Sahal linkugu soo daray, welcome, gacmo furan. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey cuntooyin kaleeto sida biibsaha, canjeelo daafida, nooc walba ee tahay macnaha waa ka helaysiin.
Xalfadda maxay aheeday Hotel Sahal Daafi and Pizza oo loo sameeyey dhallinyarada Guriceel iyo hooyooyinka dhammaan. Anagoo ka hadlaya afka ururka hooyooyinka, waan ku faraxsannahay inaan la suubiyo, maxay aheeday, hool aan isugu imaano haddaan rabnaa xalfad ku dhigan karno oo hooyooyinkan ha aan ku shiri karno oo maxay aheeday aan ilmaheena iyo aan keeni karno, maxay aheeday aan ku waqti ku wada qaadan karno. Ma lahayn meel hotel ah oo ka dhex suubsan oo laisugu yimaado oo dadku maxay ahayd waqtigooda ku qaadan karaan, walow kaana ay lamaanaha Magaalada maxay ahayd ciriiri ku jiraan meel ay fariistaan, haddana ay helayaan meel ay isugu yimaadaan lamaanuhu, ay waqtigooda jawigooda ku qaataan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay hoteelka maanta la suubiye oo laga suubiye Hotel Sahal dhexdiisa.
Sidoo kale intii aan halkan ku sugnayn waxaan waraysi gaara la yeelanay Maxamed Dekow oo ah ninka hirgeliyey xaruntan, waxaana uu inooga warramay waxyaabihii ku dhaliyey inuu xaruntan hirgeliyo iyo faa'iidooyinka xaruntan ay u hayso bulshada degmada Guriceel iyo dadka deegaanada kale markaasi ka soo dalxiisi doona, xaruntanna soo aadi doona. Waxaa gacantayda bidix taagan Maxamed Dekow oo ah ninkii aas-aasay ama ka dambeeyey in xaruntan lagu soo kordhiyo guud ahaanba hoolka Sahal ee degmada Guriceel. Marka koowaad ku soo dhawaa warbaahinta Galgaduud saaxib, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal marka koowaad muhiimadda ay leedahay xaruntan haddaad inooga warranto, soo dhawaaw.
Waa dhawaa Raadi Galgaduud. Muhiimadda xaruntan ay leedahay waxaa waaye familada kaleete in yacni ay ciyaalka farxaddooda ay ku shaqayn karaan, inay ku casuuman karaan. Waxyaabaha aan kusoo kordhinay Waxaa ka mid ah waxaa waaye cansheer daafida, biisaha, shuwaarmada, hoolasha yararka oo lagu qabsan karo aroosyada iyo wixii kaloo la mid ah waxaa waaye.
Waa taa. Aadaa u mahadsantahay Dekow. Sidaan ognahay horey Guriceel xarun nuucani oo kale ah u shaqaysa uma aysan lahayn. Muddo intee leeg ayay kugu qaadatay inaad ku fekerto inaad xaruntan degmada ka hirgeliso?
Wallaahi barnaamijkan 2023-dii qoriyey. Ugu dambeyn waxaa ii hirgashay inaan 2025-ta aan xarig jar oo caawa aan u taagan xarig jarkeeda.
Waa tahay. Inta badan waxaa wanaagsan ama inta badan waxyaabaha dadku ay daneeyaan waxaa ka mid a in dadka lamaanaha oo kale, dadka waalidka caruurtooda ay waqtiyo inta badan la qaataan, weliba maalmaha Jumcaha iyo Khamiista oo kale fasaxa, inay xilliyo casho ama xilliyo qada ama xilliyo quraac inay la qaataan ay jecel yihiin. Meeshaan aad hirgelisay ma sii doontaa fursadahaas? Dadku ma ka heli doonaan oo ragga iyo dumarka iyo carruurta meel ka kaafi doonta dhankaas may taha?
Muhiimadda koowaad aan u dhisay waa baahiyooyin ka jira deegaanka inuu number 1 yahay ogaay. Sababtaan u dhisayna kamid yahay inaan adeeg walba iyo baahi walba oo inaan ka haftiro.
Waa tahay Dekow, horey magaalada waxaad uga hirgelisay garoon ciyaareed oo adiga lagugu magac daray, haddana caawa xarun kale ayaad hirgelisay. Sida garoonkii aan markhaati uga nahay inuu shaqeeyey oo aad weliba uu magac u yeeshay, ma rajaynaysaa xaruntan sida caawa loo daafuray loona xarig jaray inay u shaqay doonto, dadkuna sida ay tahay ay uga faa'iidaysan doonaan, aadna ka xaqabtiri doontaan baahidaas?
Insha Allah.
Aada u mahadsantahay, guulayso sax. Xaruntan waxaa looga bixi doonaa guud ahaanba baahiyihii ahaa in ay helaan meel ay waqti ku qaataan lamaanaha aad uu jacaylku kaga dhexeeyo, odayaasha amaba markaasi hooyooyinka jecel inay maalmaha fasaxa ama xilliyada farxadaha ay la qaataan owlaadooda, ayna kula qaataan meel markaasi adeegeeda loo dhammaystiray, gaar ahaan biisooyinka, canjeelooyinka iyo waxyaabaha saasa loogu talagalay. Waa Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, hoolka Sahal, degmada Guriceel.